Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Asxaabta wayna salaamay. Bisha Juun waa 1, 2026-ka. Marka waa galab, waxaan ka dhaqaaqayaa gurigaan ka dhaqaaqayaa. Meel guriga hadda waan ka soo dhaqaaqay, waxoogaa waan ka soo socday. Codkayga haddaad wax ka dareentaan, waxoogaa hargab waxa u eg ayaa i haya. Marka waad ka raalli noqonaysaan. Maanta hadaynu ku bilowno waddanka Etoobiya, wax doorasho u eg baa ayaa laga qabanqaabiyey. Ma maqasheen? 1986-dii ayaa golihii sare ee kacaanka ninkii haysan jiray Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi waxaan samaynayaa doorasho. Markaa way ka shirbeen Abgaalkiiyo, waxay yidhaahdeen nin dooran maa doorta leh, nin dooran miyaa ii doorta leh, war nin dooran miyaa ii doorta leh, nin dooran miyaa ii doorta leh. Saa waxa waag shirib noocaasay ka tiriyeen. Hadda waa halkeygiiye Abiy Axmed, ninka muslimku dhalay ee Kirishtanka ah, Penti bay yidhahaan, Bente waa kuwa ugu xun weeyaan Kiristanka. Protestant weeye.
Marka doorasho ayuu u iscimaamadayaa. Waddankii rabshado ayaa ka taagan. Marka nin waa nin dooran, haddana ay doorta leh. Wax doorasho oo mulmuluuqan buu ayuu sameeyey. Waxaase wax ma aha, muxuu doorasho lama idhaaho. Gobolkii Amxaarada, gobolkii Tigreega, meelo badan oo gobolka Oromada ka tirsan kama dhacayso. Mucaaradkii oo dhani waxa weeyaan waxay yidhaahdeen adigu isku adu isdoora bay ku yidhaahdeen. Anaa waxaa noola iman magarata. Dee isagaa isdoortay hadda. Xisbigiisa Barwaaqo ayaa la dooranayaa. Horta wax dhaamaa kuma jiro, ma ogtahay, isaga wax dhaamaya kuwa xitaa waa saa Soomaalidoo kuwa mucaaradkii naf ma leh. Iminka Xasan Sheekh wax dhaamaya ma jiro ma. Xasan Sheekh baa xaaji u wadaa dhammaantood. Sheekadii aan maalintii dhaweyd iniiga sheekeeyey, oday halkan iyo Allah u naxariista u dhintee, sheekh ahaayo, Allah u naxariista, waa hor u dhintay hadde, ayaa ii sheekeeyey. Markaa uu ii sheekeyn jiray meel halkaa ayaa kofeega lagu cabaa soo wada fadhiisan jirno.
Siyaad Barre ayuu u tegey Xamar sama oo laga kulmeen. Ma waa la soo xidhay, waa la soo xidhay, waa la soo xidhay. Markaa muddaa la xidhay oo hadal baa lagu qabsaday, isagoo masaajid uu madax ka aqrinayo. Waa la soo xidhay. Markaasuu bal ninka ii keenay buu yidhi. Waa loo keeno. Markii adu waa mee odayaal baa uga yimid oo lagu soo dacwoodo. Markaas hadee marka la jeer ninka dadka u bahdili jiray moogta, iska dhigi jiray, muxuu ahaa kade waa kaas Ilaahay waa kaa la kulmay. Wuxuu iska dhigi jiray inuu isagu adduunyada iyo kala hayo, inuu isagu ugu sarreeyo adduunka, powerka inuu isagu leeyahay wuu iska dhigi jiray, ma garatay? Markaasuu marka lasoo marka ayaa loo keeni jiray oo hore dee uu bahdili jiray dadka. War maalinka yidhi ma adigaa buu ku yidhi moogtahay, odayga waxa meeshii laga qaaday ayuu ku fiican yahay. Markaasaan intaanan ka jawaabin baa haddana yidhi, oo yaad igu bedeli lahayd marka, yaa jeclaan lahayd in qof igu yaad igu bedeli lahayd? Wallaahi baan idhi buu yidhi, kuwan kugu bedelana garan maayo baan ku yidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, haye iska soco haddaba, haddanaad garanin qof igu bedel. Qof haddaan arkayo ii muuqdo oo aan kugu bedeli lahaa ma jirto buu yidhi. Waana runtii moogta dabe Cali Samatar buu ku bedeli lahaa, Cali Samatar baa ka daraan lahaa moogta. Waxba ma hambeeyeen. Kuwii kale Isaaqa iyo kuwii kale ayaa kusii xigay, kuwaasna kasii daran mooyaane. Odaygii ah, odayga imika ugu nool yahay mooyaane. Aduu golihiisii kacaanka isagaa ugu roonaa. Cid kasta qabyaalad bay ku fadhiyeen oo dee 25 qabiil bay haayeen. 25-ka nin ee waddankan qabsanay yidhi ee golihiisa caanka la baxay. 25 qabiil unbaa iska soo xuleen moogta, waa askara. Qaarkood baa qabiilooyin dhowr oo dee kala dhowr laga soo qaado.
Daruurtaas hadda haysa silmadooda adiga arkay.